Oo ka dhacda Puntland oo ilaa oo Imaaraadku uu geysto, ilaa iyo haddana cid magdhow laga siiyana aysan jirin, cid dadkaas reer Puntland la xasuuqaya xaquuq u raadisayna aysan jirin. Waa qoys dhan oo reer miyiga wey, waana qoyskii shanaad wey. Waa ku dulstaagay wasaaradda sboortska Puntland ceebta dul hoganaysa iyo shacabka Boosaaso, dadkii maqaaxiyaa lahaa, kuwii meeradaha lahaa oo ay kala goosteen lacagtii hoteelada iyo lacagtii cuntada ciyaartooda ku cuntay, iyo shaqaalihii sboortska oo dacwo ah. Intaan qodobadaas oo dhan ku dul istaagin, qodobkay u dambeeyay weli waxaa qayb ka ah ninkii Mulaaxa ahaa oo la rabay koobka inuu isagu xiro oo isagana dhuuntay oo halkaasi Imaaraadka aaday. Sababtoo ah markuu furayey baa lagu oriyey golihii wasiirada, waa artay iyagoo le Mulaaxo. Shacabka Boosaaso oo dhan baa garoonka oo dhan baas qabsaday, "Mulaaxo, Mulaaxo, Mulaaxo" waatay lahaayeen. Waatuu sidii lookeeta dhalinyarada u xirxiray isagoo afka intaa cumbur ka wada. Wax kale uma cararin, si koobka marka uu wareejinayo ama soo xirayo haddana aysan dadka reer Puntland ugu orin. Wax kale uu ninkaa u cararay ma jirto, laakiin dad baa u qaba inuu ninkan taageero weyn uu Puntland ku leeyahay. Waa ku dul istaagay kulligiin, kuleel baad kusoo gallay, raalli ahaado. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dal iyo dibad meel kasta aad joogtaan, sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay barwaaqo iyo caafimaad iyo bashbash Allah ku gaarsiiyo. Inta xanuunsan ee dhulyaalka ah Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta dhibaatooyin kale ee gaara iyo masiibooyin haystaan Allah ka dulqaado. Inta dhimata Allah u naxariisto. Inta nool Allah barwaaqeeyo. Gabdhaha iyo wiilasha Allah noo barakeeyo. Dalkayagana Allah noo hagaajiyo. Quluubtayadana Ilaahay burcad, Ilaahay waa subxaana qaadir, burcad ha sumariyo. Waxaan ku horeynayaa, Soomaaliyay dhegeysta. Waxaa la yidhi, war alaysa minkum rajulun rashiid, nin xaq sheegi doona idinka soo bixi maayo miya? Waxaan anigu xasuustaa oo usoo taagnaa anigoo weliba badbaado qarana oo afhayeenka Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir ah, waxaan usoo taagnaa Xasan Shiikho wuxuu leeyahay iga arkeygii oo dhiiqayaa lagu gelin. Waagaas Xamse Cabdibarre mucaarad buu ahaa, ninka la dhaho Xasan Shiikhna mucaarad buu ahaa. Sheekh Shariif oo inta beerka laga garaacay gig gig ma waaga mudho harte Abgaal baa waxaa dhacday. Waatuu lahaa uma wallaahi, uma wallaahi, waatuu lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Isaga kaa dhuub iyo dharar bay u isticmaaleen. Intay gurigiisa ugu tageen oo lix wiil ka dileen boo sariirta hoosteeda gale. Markaasaa mid baa buumaha kusoo dhegay, markaasuu cararay, markaasaa mid kale baa feer ku bilaabay. Waa ogeedeen Khayre, yahuud maatiin albaabka iga furo isagoo leh. Ilaahay baa idinkugu dhaariyey odayaashan. Horta laba reerood Soomaaliya iyagaa ugu ayaan daran. Haddaanba kuu sheegaya, laba reerood baa Soomaaliya ugu ayaan daran: reerka la dhaho Daaroodka iyo reerka la dhaho Cisaaqa. Soomaaliya ugu ayaan daran. Inta isim ay leeyihin Soomaaliya arag, waa wada xaabo, qof laga qaataana male. Bal intaanu isima, isim kasta lacagta ku kacda waa $1 milyan ama 2 milyan. Ceelal bay u qadaa, baraagay u samaysaa, waxbarashay u samaysaa, nololoo dhan bay u samaysaa. Kuwaa Cisaa qaaday intaa waa ku dhaafsan yahay, waa marqaansan yahay. Dee Ingiriiska British buu ku leeyahay. War aniga British maxaa iga quseeya? Waxa uga gololaya koonfur oo dhan hal isim baa ka jira, hal isim. Waa ninkii Laasacaano noogu imaan jiray waagii aan nimankaas ku dheganayn. Wuxuu ka diiwaan gashan yahay IGAD. Inta Talyaanigu gumaystay oo dhan aabbihiis baa isim u ahaan jiray imaamka. Ninkaas baa beesha caalamka iyo IGAD iyo dunida oo dhan ee la macaamishaa. Koonfur oo dhan iyo intuu Talyaanigu gumaystay oo dhan isaga isim u ah. Waa loo tegey maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Sheikh kilibka waa daawanaya, ka been sheegi maaya. U tegey, waxaa u tegey Sheekh Shariif baa u tegey. Waxaa la yidhi, noo fadwood, isimkeenni baa tahay. Maya buu yidhi, waa edab darantihiin, waana anshaxuntihiin buu yidhi. Farmaajo waxa uu samaynayo waa ku sax buu yidhi. Farmaajo waxa uu yeelayo oo uu samaynayo oo uu gobolkan ka wado waaba la dhacsanahay buu yidhi. Raalli ahaado waryaa. Weligii siyaasad ma gelin, cimrigii meel laga cambuulaysanayo laguma arag, weligii dheri reer isagoo dul taagan lama arag. Waa dhegaysateen Garaa Jaamac oo hadda kahor wuxuu leeyahay, ma jeerteen cadaawadda idin qabaan Dhulbahantow? Haddaad ogaan laheedeen gabdhihiina ma idaan siiseen. Cadaawaddii maanta bannaanka ma taalla. Maanta Garaad 1000 wiil makaa dhimata? Jarmalka ma kaaga soo duulay maalintii aad tiri wixii dagaalayna dhex maray halkaa iga dhig, si tolnimana u wada hadlayna? Maalintaad tiri gala dagaalka, maanta Jarmalka dacwad baa igaga socota adiga la ajli darta aan soo baxay. Wixii aan raadinaynay oo waqooyi bari ahaa oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre laba jeer yimi oo madaxweynihii dalka yimi, intaa maanta magaalada Muqdisho tagto.
Adoo af Daarood le waa ku hadlaya iyo isimka guud ee Daarood baanahay, inaad kunkaaga wiil xaqoodii aad ka tanaasusho oo mulaaxa iyo ciro aad ku dabafaysho. Garaad, warkaaga horaa sax ahaa. Ma jeerteen colaadda uu Dhulbaanta u qaba kaasaa sax ahaa, kan dambe waxba kama jiraan. Dhulbaanta waxa uu leeyahay 14 isim buu leeyahay. Ninka ugu weyn baad ahay, 14 isim oo kale kaa daba samaysteen. Wuxuu Dhulbaanta u rafaadayey ma ahayn, adiguna aad duurka ugu jirtay ma ahayn in Garowana lagaa biilo lagaana biilo Hargeysana ma ahayn. Waxay ummaddaa Soomaaliya inaad wax la qaybsato oo maamul aad noqoto. Maanta maamul Puntland ka caaqibo badan, ka weyn, ka waxtar badan baad haysataa. Se Ilaahay kuma tusin. Maalintuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nimanka Hawiye xabadda la dhacayey, maxaad u oran weyday? Farmaajow, qaraxii sooba aragnay, amniga aragnay, dalka meeshaa ku wadda aragnay. War waxa aa waddo shalay Soomaali kala geysay 91-kii ma qaadi karno. War ka joog. Madaxdii qaranku xabad la dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diyaaraduu ku qarxin lahaa, guryuhuu ugu gelayay. Maalintaa intiina isib oo Daarooda maanta isdaba jooga, hal nin oo hadlay oo xaqa sheegay oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka hor yimi ma jirin. Middaa beddelkeeda baa tiriibkii hore Xasan Sheekh ugaaska Mareexaan baa intuu soo tegey wuxuu u tegey shir tegey. Markuu shirkii tegey oo odayaashii dhaqanka tegey buu yidhi Xasan Sheikh laba gabdhood buu qabaa. Xasan Sheikh, Maama Sahra khayr Allah siiyo iyo Maama Qaban, buu yidhi gabar baan kuu siinayaa iyo xilka isaga tag. Maalin kale hadda maalin lowt waxaan ku arkay Xamar isagoo ka hadlaya maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka qalalaasaa gelinayay oo anigu mulaaxa aan la socday oo badbaado qaran aan ahayn. Maxaa noogu hadli weydeen? Maanta anigii mulaaxna waa is haynaa, idinkana warkiina anaa Soomaali u sheegaya. Waxaan leeyahay dheri Imaaraad baad dul taagan tihiin. Garaad Jaamacow, waa kugu celinayaa, haddaad ka tanaasulaysid xaqa kunka wiil ee Isaaq kibirka ku dilay, haddaad ka tanaasulaysid kuwa sariiraha saaran ee jajaban, haddaad ka tanaasulaysid maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, anugu ka tanaasuli maayo. Nima jeertaan ah ka tanaasuli maayo. Xasan Sheikh baan wadanaa, sida Siyaad Baroo kale isdooraan leenahay. Xasanow, yaa lagu cabsi gelin. Diyaarado baqradaara haysataa. Soomaali diidka mulaaxana gantaal u geli, Cirana gantaal bartiisa u ge. Xaabaha Wiyana waa ka adagta. Isimadiinaa tegey magaalada Muqdishona, dadkaa Muqdisho joogaan la hadlaya. Waxaa leeyahay kuwaani waa odayaashaydii. Hadday khayr leeyihiin Puntland baa isbitaal heli lahayd. Hadday caaqibo leeyihiin Puntland baa waxbarasho free heli lahayd 27 sano hooyadii federaalka ah. Haddii ay waxtar dadkooda iyo deegaankooda ay u leeyihiin, ay leeyihiin waa matala ceelal iyo biyo iyo barwaaqaan gaari lahayn. Waxaa indhaha noo yeelay waa koofiyad bacle siyaasi ah. Warkooda ha dhegaysanina, been weeye, waxba kama jiraan. Yaa laydi waalin. Waxaa Laascaano u dagaalamaysa kunka wiil u dhimatay nabad bay ahayd. Tiibaa Muqdisho maanta laga haystaa. Garowe midda taalla waa nabad, taasaa Muqdisho maanta laga haystaa. Hargeysa waxaa taalla nabad, taasaa maanta Muqdisho laga haystaa. Kismaayo waxaa taalla nabad, taasaa laga haystaa magaalada Muqdisho. Shacabka reer Muqdishona lo' ma aha. Qoryaha qaata, dowladda ciidanka qorta, soo baxa, qofkii codka codeeya, Xasan Sheekh sawiradiisa la soo baxa, xaabaha Wiye iyo xaaba Daaroodna afka ka garaaca. Anaa idii fadwoonay, wallahi Ilaahay baad ugu dhawaanaysaan bilah. Sababtu waa maxay? Qofka haddii uu ku soo duulo sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo dadnimada, maxaa aanu caawa qurbaa ka qabanaya? Waa horaan safiir noqon lahay, waa horaan shidaalkayga ka faa'iidaysan lahay, maxaa iga qaylaysiinaya? Waa odayaasha cimrika cimri adduunka. Haddaa aragto qof weyn oo doqon, haddaa aragto, haysdhihin qofkan weyn waabi caqli lahaan jiray. Sababtoo ah qofka weynba doqonnimada wuu la duqoobi karaa. Laakiin inaad maanta anigiina dowlad la'aan ay dhigtaan, war waxaas wax caqliga gelaya maaha. Hooy hooy, wiilasha gobolka Banaadir joogaan la hadlaya. Xaabaha wiilaha dhe waa mudaharaadena, waa dul istaagena. Hallayna dhuuban toddoba qof aansiri waa shaqaalihii guriga Sheekh Shariif ka hor shaqaynayay. Sheekh Shariif tolkiis Harti Abgaal baa yidhi annagu dagaal aan kula iyagaaba Xasan iyo dowladdaba garab taaganba. Ciidamada ugu badan waa iyaga, macawisleeda ugu badan waa iyaga, waxa dowladda garab taagan waa iyaga, waxa Shabaabka la dagaalamaya waa iyaga, waxa dowladnimada qurxinaya waa Sheekh Shariif reerkiisii wey. Reerkiisii baa fiiriyey oo yidhi shiikhu xaar baa kaa horaya, naga tag, khayr Allah ku siiyo, oo diiday oo bannaanka ka istaagay. Afar habrood iyo laba istaafkiisa ah waa lagu soo qabanaya, waa lagu dilaya.
Dowladda federaalka inay intaa kaa goyso Ilaahay bay ugu dhowaanaysaa. Dadka reer Muqdishona shalay bay kuu hiiliyeen oo wiilal kugu aamineen oo aad tiri diinka u hiilinaya. Markii dambena hal bacaad lagu lisay, cidlaa uga dhaqaaqday, raggiina waa la duqay. Ninka keliya oo saaxiibadiisu dhan laayay baa tahay. Waxba lacagta Imaaraat iyo Mulaaxo yaan Shariifoo lagu dhihin reerkaaga dabka geli, ha gelin, diid. Lacag waa cunus, meelahaasna hadda madaxa meel kasoo taagtaago. Anuu taladaasan ku sinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre Madax Sabuul iyo Sheekh Shariifka lafkiisa iyo tabar ku hartay oo Muqdisho dhexdiisa ee maanta hayaan anaa Soomaali u sheegaya ma jirto. Laakiin waxaa soo haray tabar bahal la dhaho doqonmaweydu, waa Facebookaas. Marka waa niman xaar ka ureeya wey, santimaystaan xoogaa dhururuqdaayo. Bish waa meeqa oo kooda bisha usoo dhacaysa soomaha? Saasaa mudaaharaadka loo abaabulayaa. Toddoba sawiro waxaa lasoo birta garanaya Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Markaasaa waxaa la leeyahay Xamar baa lagaga mudaharaaday. Fariintaas shacabka Banaadir idiin soo diray, warkiina naguma socdo weeye, waa idin naqaanaa weeye, tuugaa tihiin weeye, waxba idinkuma dhex jiraan. Fuma wallahi Xasan suu intii dhibalaxda idinkugu sawiray oo gobolka Banaadir ugu hiiliyey oo nabadda u dhaliyey oo dadku maanta wada shaqaystaan. Dowladdu waa imaan doontaa maalin cayr bixiso. Maalin baa imaan doonta dowladdu ay cayr bixiso. Maalin baa imaan doona qof kasta oo Soomaaliya halkiisa uu dhaqaale ku qaato. Laakiin maanta maalin ma tahay. Nabad baa laas la nuuga leh. Taa nabad nin haystaana intuu yaambadiisa qaato ama faaskiisa qaato qutulyoom doonta. Laakiin ninaan nabad bay haysan muxuu qutulyoom ka doonta? War nin guriga ka baxay oo inuu dhimanayo iyo inuu soo noolaanayo hooyihiisna ogeen, isna ogeen, ka war. Halka hadda intaa baxdo aad tegaysa kilomitr 4, Sayidka tegaysid, Kaaraan tegaysid, Yaaqshiid tegaysid. Marka fariintaas idiin soo direen, warkiina naguma socdo weeye, naga aamusa weeye, idin dooni mayna weeye. Wakaa waxaan dul istaagaya, halkaasa kaga gudbayaa. Xasan Sheekh iyo Xamse waxaan leeyahay ka tanaasulin qof iyo cod. Kuwaan dowladda Turkiya baad u haysataan, maalin kasta hub iyo ciidan baa degaya, dhalinyarada ciidankii baa qoranaysaa. War Ilaahay baa idin jecele, kursigan kursiga ciyaalka maaha, kursiga ciyaalka. Mulaax ma doorashuu qabtay madaxweyne Xasan Sheekh? Aan ku weydiiye, Axmedoobe soo madaxweyne uma tiid? Soo amarkaaga ma diidin? Sidee amar Axmedoobe iyo Mulaax iyo Imaaraat iyo Netanyahu ay dabada ka wadaan ku aqbalaysaa? Marka haddaa aqbasho, doqonnimadii Hawiye lagu sheegi jiray iyo xoolonimadii Hawiye lagu sheegi jiray iyo dameerkii lagu sheegi jiray baa run noqonaya. Qodobka halkaasa kaga tegaya. Waaya, waxaan dul istaagayaa deegaanka la dhaho Buruc, reer Jambeel la dhaho baa lagu duqeeyey maalin hore. Laba reerood Cali Saleebaan ahayd iyo laba reerood Dashiisha ah. Dadkaana Imaaraad baa laynaya. Waxaa lagu leeyahay ka guura deegaanada, Daacish baa raadinaynaa. Walaalle, Daacish haddii la raadinayo, ilan diyaaraddu way sawirtaa markay wax duqaynayso, sahan bay diyaaraddu dirtaa, way soo indhaindhaysaa meesha GPS k xogtii oo dhan baa la hayaa. Meesha ma Carabtaa ku barbarata dadka reer Puntland? Anu ma fahmin. Teeda kale, safar kasta oo Siciid Cabdullaahi Deni uu baxo, duqayn baa dhacda. Imaaraadka isagoo ku maqan baa caaqilkii Warsangeli la dilay. Imaaraadka isagoo ku maqan baa waxaa la duqeeyey laba reerood Cali Salaamaan la duqeeyey. Imaaraadka isagoo ku maqan baa reer Dashishaa la duqeeyey. Imaaraadka isagoo ku maqan baa haddana reerka Jambeesha caawa la duqeeyey. Waxaa la ii sheegay dhimashada halkaas inay tahay sagaal ruux inay tahay. Xoolana ma harin reerka oo ma harin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa leeyahay. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawac Allah u bogodhay. Dowlad xaq u raadinaysa ma jirto, qofay ka aarsanayaan ma jirto, ciday u dacwoon karaan ma jirto. Bal dulmiga intaa la eeg, Ilahay baa idinkugu dhaariye, ka war. Bal ninka dulmiga intaa la eeg ka shaqaynaya hadduu Soomaaliya u hanqaltaagay, ka war. Ninka dadkiisii ka iibinaya Daacish iyo Imaaraat, ka war, oo meeshii loo dhiibay maalin kasta dadkiisaa loo duqaynaya, jawaabna ka keeni kara cidda duqaysay. Muxuu madaxweyne ka yahay haddaadan garanayn? Dowlad Puntland maxaa ka tahay haddaadan garanayn dadkan la laayey cidda laysay? Waxaan dul istaagayaa koobkii baan dul istaagaya. Horta wasaaradda isboortiska Puntland gaarsiiya, waryaa lacagta hoteelada la dhumateen bixiya. Horta waaga hor nin in ciira la dhaho oo geesi ah oo kaalay arag ah oo balaaye ah oo xulka kubadda cagta gobolka Nugaal u ciyaari jiray ah oo Puntland xataa matali jiray ah, markay maamul goboleedyada la ciyaarayo baa waagi hore joogi jiray wasaaradda isboortiska.
Mulaaxo duulaan wuxuu ku yahay il kasta oo Puntland dhaqdhaqaaqaysa. Ninkii wasaaradda ka qaaday waxaa la yidhi mid cuna bilibiliga, maaqa wuxuu yahay bilibiliga iyo khamrada saa u dhamaya baa la keenay oo maqaar saar oo tuug ah. Lacagtii garoonka laga aruuriyey oo dhan iyo tii loogu talagalay koobka wuxuu iska mariyay caloosha, isaga iyo degmada Boosaasa kala qaybsaday. Hadda dadkii hoteelada ganacsatada baa qiilexleeyihiin, waxaana hoteeladii waana lagu jar, cuntadii waana lagu jar. War xataa wiilasha kubadda soo qabta, ilmaha yararka ee kubadda soo qabta ee garoonka jooga, xataa lacagtii beerdheeri ay lahaayeen oo $15 ilaa $50 inta udhexaysa ahayd, waa lacagta waa lagala dhuuntay. U geeyaan leeyahay dadka lacagtooda siiya, khayr Allah idin siiya, dadka lacagtooda siiya. Halkaa iimaanka ah dee waa meel anyax qabsaday wey, meel anyax ku degay baa, beer anyax ku degay wey. Dadka Puntland miyax ka haraya? Wasaaraddaas dhan ee sportska ah baa maantayto waxay ka dhuumanaysaa maqaaxiyihii ciyaartooda ay ka cunayeen cuntada, lacagtii kala dhuumatay. Wasaaradda sportska Puntland baa waxay la dhuumanaysaa lacagtii hoteelada ciyaartooyda, dhalinyarada yaryareeda u shaqaynaysa oo garoonka ka shaqaynaysay, kuwii wariyaasha ay soo teebinayey baan lacagtoodii la siin oo birta loogu dhuftay. Wataas 27 sana saa dowlad kuna, 27 sanaan hooyadii federaalka saa kuna. Kuwa idinka caqli idinka suga baa horta dadka ugu liita. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qolyihii Cismaan Maxamuudka ahaa, waxay leeyihiin koobkii, laakiin khalad baa samaysan. Khalad haye, oo khaladkaan sameyn maxay tahay walaal? Khaladkaan samaysan waxa weeye koobkii baad technical lagu gelbiyey. Te walaalle, adigu koob kuuya ilaa iyo xalay maada seexan, qalbadaa ku jaban, waa calaacalaysaa, meel kastaa taaganta, qardhaha soo maro, qardhaha soo maro, qardhaha soo maro. Soo adigii ku hayay, soo adigii koobka aad leedahay qardhahan u istaagaya, garoonka caadiga uu yaalla ka cararay. Sharmuuta kaa indha adag intaa wejiga dadka wejigii bay suuli dhigteen. Wareedha dadka reer Nugaaladu, idinkuna wejigiina intaa qaataan bulaacadda caadiga dhex dhiga. Iyagoo suuli ma dhigteen, idinkuna qaado bulaacad dhex dhiga. Sababtoo ah wuxuu ku leeyahay koobka anigu koob ma gelbinayn, anigu waxaan gelbinayey madaxweynihii Puntland baan gelbinayay, madaxweynihii buu ahaa kan aniga madaxweyne uu yahay. Koob ma ahayn, koob ma ahayn, waa ku celinaya, madaxweynihii buu ahaa. Marka xalay keliya seexan weyday 3 sano, maxay indhuhu idhaa dheeraadeen? 3 sano maxaa indhuhu ii dhaadheeraadeen? Xanuunka horta iyo kharaarka in wax lagaa qaado horta ma dhadhamise. Haddaba daawadaadan kuu sheegaya, dadka aan weligood kursi arag ee Soomaalida halka iga dhegaysanaya, beelahooda hadda kadibna rajo kala ahayn, weligoodna aan horena kursi usoo qaban, kuwaa warayso qaabkay u sexdaan, siday hurdada u helaan, kuwaa ka warayso. Laakiin aniga xanuunka waa ku dareensiiyey. Hada wasalaam. 3 sanaan qaylinayna oo leenahay bulaacu ka kac kursiga. Markaasaa hadda waxaa bilowday xalay keliya, waxaa bilowday reer Nugaaladu ka kaca koobka. Barnaamijkan barnaamijya intaa kulmi doono.